Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, oo markaasi la sheegay inay ka dhaceen dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo markaasi ka amar qaata Sheekh Shaakir. Haddaba magaalada Dhuusamareeb ayaa xarunta guddiga doorashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay ku shireen maalintii shalayto ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay mar kale ku shireen guddigu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, taasi oo kaliftay in markaasi ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegaan. Waxaana lagu soo warramaya in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi weerar ku qaadeen xarunta, iyada oo la sheegay in halkaasi dagaal kooban ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba wariye ka mid ah wariyaasha ku sugan degmada Dhuusamareeb ayaa ka hadlaya xaaladda halkaasi iyo weliba sida ay tahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug runtii caawa xaaladeedu waxa ay tahay mid kacsanaan laga dareemayo, maadaama dhaqdhaqaaqyo kala duwan ciidamada Ahlusunna iyo kuwa dowladda ay ka wadaan. Galabtii ay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen hoyga Ahlusunna Waljamaaca ay ka degan yihiin mas-uuliyiintooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo lagu magacaabo Inji. Run ahaantii taas ayaa waxay dhalisay in caawa magaalada dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka jiraan. Xarunta dowladda hoose ee maamulka degmada uu ku shaqeeyo Dhuusamareeb, oo awal gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo laba askari oo ilaaladiisa ay joogeen, ayaa adiga meelahaas abaaro 7dii habeennimo ciidamo taabacsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca si toos ay ula wareegay, iyagoo tignika la galay gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Ilo xogogaala ayaa noo sheegaya in ciidamo dowladda ay iyagu markaasi rabeen inay u dhaadhacaan ama ay qabsadaan xarunta dowladda hoose ee maamulka degmada uu ku shaqeeyo, sidaasna ay kaliftay in ciidanka Ahlusunna ay toos ula wareegaan. Xog ay markaas ay noo xaqiijiyeen oo dabcan arrimahan hadda aan kuu sheegayo ku saabsan. Xaaladuna caawa waxay tahay mid kacsanaan laga dareemayo, walow dadka Dhuusamareeb ku dhaqan maalmihii ugu dambeeyey khilaafka kala duwan ee udhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay hadal hayeen, taas oo ay inta badan ay dadku ay sheegayeen in haddaan la xalin dhibaato ay ka dhalan karto, maadaama laba guddi oo dowladda Soomaaliya ay magacaawday iyo sidoo kaleeto madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ay magaalada Dhuusamareeb ku wada sugan yihiin.
Rasaasta lagu furay Sheekh Shaakir gurigiisa, ma jirtaa wax dada wax ku noqday?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Run ahaantii, sida la ii sheegay, rasaasta dabcan markii lagu soo riday waxa dabcan ila xogaal ay inoo sheegeen goobta rasaasta lagu soo riday inay ahayd meel dabcan waardiyaha askarta meesha ilaalinaysa ay ka dhisanayeen goob ay qoraxda uga gambadaan ama xilliga habeenkii ay waardiye ka taan. Waxaa lai sheegay ruux ka mid ah askarta ilaalada u ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca meesha ku jira in xogaa yar oo firir ah uu soo gaaray oo uu ku dhaawacmay, laakiin hadda xaaladiisu ay iska wanaagsan tahay, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku xarunta Inji oo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca u dhow. Marka xaaladu caawa sidaas ayay tahay. Ruuxaas dhaawacmo maahan, wax kala ma jiraan, laakiin magaalada ciidamo kala duwan oo labada dhinac ayaa dabcan dhaqdhaqaaqaya ka wada. Xaafadaha magaaladana sidoo kale waxaa gudaha magaalada markaad soo gasho oo bartamaha magaalada aad timaado aad arkaysaa tiknika kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale hogaanka Sunna ay kala wataan oo magaalada dhawaaqay ka samaynaya. In isku dhac ama gacanka hadal uu yimaadana dabcan sidaa hadda muuqata haddii aan wax la xalin dadku aad bay uga cabsi qabaan oo in dagaal lagu dhaco.
Ugu dambeyn, Toxow, ma ognahay xog ku saabsan sababtii keentay in ciidamada dowladda ay rasaaseeyaan ciidankan kale ee Sheekh Shaakir la joogay ee koolbawaardiye ama difaac samaysanaya?
Xuseen, waxaad ogtahay guddiga markii la magacaabay, Sheekh Shaakir uu magacaabay, in Dhuusamareeb maanta lagu dabaaldego xaflad ay soo agaasimeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, qaybo kala duwan bulshadana ay kasoo qayb galeen. Kadibna abaabulo kala duwan oo guddigaasi sidii hawshiisa u wadi lahaa ay ka wadeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb. Taas ayaa kaliftay in xabadaas ay dhacdo, oo maadaama Magaaladii howlo kala duwan ay ka kala socdaan oo labada dhinac ah.
Dhinaca kaleeto, wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Digriin Xasan Doobeyare ayaa waxa uu ka waramayaa bal sida xaaladda Galmudug ay noqon doonto haddii sidan ay kusii socoto oo weliba mushkiladahan u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda federaalk ay sii socdaan. Waxuuna baaq diray labada dhinac, waxna hadaladiis ka mid ahaa.
Bismillah, horta walaalow aadaa umahadsan tahay, in badanna waa idin mahad celinaya, khayr Allah idin siiyo. Runtii ma dareemi karo calashaan meeshii degan waxay u baahan tahay deganaanshaheeda in lagu ilaaliyo, meeshii aan deganayn in deganaansho lagu soo dabaalay u baahan tahay. Laakiin meel awel deganeed haddii maaragtay dhibaata ka dhacdo oo iyada deganaanshihii ay weyso, aad iyo aad ayaan darro u tahay. Inay arrintaas haddana dowladda naftirkeeda ku yeelataana waa ayaan darro kale. Dowladdu waa dowladeeni, waa dowladda aan rabnay inay maaragtay xasiloonida iyo ka shaqeyso maaragtay soo dhawaanshaha, waa dowladda aan rabnay inay nabadoonnimo ka shaqeyso, waa dowladda aan rabnay inay nimankaas maaragtay wadaadadaha meeshaas jooga wax badan ay qabteene si xagatin la-aan ah ay calashaan hawshaas heer maamul ugu gudbiso, ayagana ay maaragtay si xusmad iyo sharaf leh ay maaragtay wixii ay mudan yihiin ula macaamisho. Marka wallahi in Sheekh Shaakir gurigiis la xabadeeyo iyo in maaragtay xabadi ay ka dhacdo Dhuusmareeb iyo arrimaha hadda nasoo gaarayo dhan aad bay noo xanuujinayaan walaal.
Waxaa rasaastan ka horreysay xiisad kale oo magaalada gudaheeda ka taagneed oo in dhawaanahanba la hadalhayo inay isku dhac ciidan ay sababi karto. Waa guddiga labada dhinac ay magacaabeen. Maxaa xogga oo aan ka haynaa guddiyadan isdiidan oo ay labada dhinac dhiseen, wadahadal la galay, ay guuldareysteen, xaaladda guud ee Galmudug?
Maalintii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlayo lahaa calashaan 10 qodob aan Ahlusunna ku heshiinay, 10-ka qodobna waa kuwaas, hal xabo oo kastana waan dul istaagaynaa, midaan ka baxnan ma jirto. Marka uu lahaay calashaan ummaddan aad ii soo dhaweysay, Ahlusunna naftirkeedana way garaabsatay. Hadda sida wararka ugu soo gaarayaan waxaa la isku haystaa heshiis lagu heshiiyey oo ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo ay soo wada dhisaan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, guddiga ay soo wada dhisaan. Taasna aan calashaan laga tixgelin Shaakir ee wasaaradda ay si madax banaan guddiga usoo dhistay. Haddii marka calashaan wax lagu heshiiyo, annaga waan ogsoona waddankeena wuu burburay, waxyaaba badan oo shuruucda ah shuruucda waddanka ah oo noo fulayn ayaa jira, duruufo jira dartood. Waan ogsoonahay maarata in xeer Soomaaliya iyo xeer shayga wuxuun lagu xaliyo. Waxay ahayd haddii wixii maarata calashaan la fuli waayey in haddana si degan loo wada fadhiisto oo si nabadoonnimo loo wada fadhiisto oo aan maaragtay calashaan wixii anaa maamulay anaana magacaabay waana fulina aysan noqonin meeshii. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in calashaan lala fadhiisto oo ragga odayaasha laga qanciyo wixii maaragtay fulin oo loo isku dayo in maaragtay la kabkabo wixii. Laakiin waa ka xumaa in maaragtay calashaan ay noqoto dowladduna ay tiraahdo hortan waddankana dowladka waan soconin. Waa run, waddankiyaa dowladka, laakiin waxa ku xeeran waa in lagu xisaabtamaa.
Dad badan waxay qabaan in waxa lagu heshiiyey markii horeba aanay xalaal ahayn. Ahlu Sunna waxaa lagu eedeynaya inay soo eriyeen Xaaf oo madaxweynihii Galmudug ahaa, Xaaf la-aantiina aanay sax ahayn in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa Galmudug heshiiska la saxiixdaan, Xaafna magaalada iyo guud ahaan Galmudug laga soo eriyo. Haddii markii horeba uusan xalaal ahayn, in hadda lagu kala boodo oo uu shaqayn kari waayo, maxaa macnaha ku jaban?
Wallahi anaga xaafadda waa laisoo yiri waa soo carareen lama dhihin, laakiin waxaa noo sheegay inuu wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey calashaan maamulka dhismihiisa, in wasaaradda arrimaha ku wareejiyey ayuu maaragtay meel fagaaraha ka sheegay. Runtiina waxa anagu aan ognahay oo aan xaqiiq ahaan u ognahay iyo waxa dadka banaanka naga jooga ay maqlahayn way kala duwan yihiin. Anagu meesha waxaa ka jira dhiib iyo hoos aan u ognahay. Meesha nimankaan Ahlusunnaha ciidanka iskale, dhaqaalaha iyagaa haysta, iyagaa maarata hubkaas iyagaa ka dagaalama. In calashaan waxaa lagu qasbanaay lagu hor systemkoodii loo bedelo system state oo ayagoo sidoodii shaar kale loo gasho, laguna qanciyo wixii hawshaas la qayb qaad la jaan qaadi karana ay maarata la jaan qaadaan, hadday xag ciidan noqoto, hadday xag maamul noqoto, hadday maaragtay dhinac kasoo noqoto. Wixii aan la jaan qaadi karin odayaal ahaan in maaragtay la agaasimo, maaragtay calashaan iyagoo odayaal ixtiraamana calashaan ay dowladdu maaragtay ay maamuusto. Marka aniga waxaan isleeyahay markasta laga maarmaayo walaa in maaragtay hawsha nabadoonnimo in lagu dhaqmo laga maarmaayo.
Hadda maxaa la gudboon labada dhinac, xukuumadda iyo Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunna oo xiisadoodu meel sare ay gaartay, caawana magaalada Dhuusamareeb laga dareemayo, laga baqdin qabin arrintu dagaal isu bedesho?
Wax yar haddaad ii ogolaata aan ku laabto. Hadda ka hor waxaan tala ka bixiyey, inkastoo ismawduucan aan ka hadlayna aysan ku jiro arrintii Jubbaland oo aan idhi waxay ahayd dowladdu inay aqoonsato Maamulkaasi markii la dhisay inay aqoonsato. Haddii aan la aqoonsana waxaa dhici doona waan ka sheekaynay, waxay noqon doontaa waxaan loo maara helin inay meeshaas ka yimaadaan oo dad badan oo maarata ama gudaha jooga ama banaanka jooga ama wadamo kale xataa ay meeshaas saameyn ku yeeshaan, dowladda ay waxba ka qabanayso. Infact waxa aan sheegnay hadda way tilmaaman yihiin, way muuqdaan, way ujeedaan waxa ka dhacay. Arrintaas wixii ka yimidna meelo badan oo kale ay tageen oo dadku way isku xiran yihiin. Haddii marka calashaan meel kamida dowladda culays laga saaro oo calashaan waxaa macquula meelo kalena in dad maaragtay rabaa awal fursad lahay ay fursad ka helaan. Anigu waan aaminsanahay xataa waxyaabaha dhici kara inay kamid tahay in maaragtay wadamada goboladan hadda istiidan hadda xataa dowladda ogolo Hirshabelle iyo South West ay kamid yihiin naftirkooda inay mardhow ayaguna ay shaarkooda gasho doonaan oo maaragtay calashaan wax badan isbedeli doona. Cabsi ahna way igu jirtaa, laakiin waxaan ku talin lahay haddaan usoo laabto arrintaad igu weydiisay, dowladdu inay arrinta dejiso, dowladdu inay arrinta dejiso. Waddanka iyadaa dowlad ka ah, iyadaa hooyada waddanka ah, iyadaa maarata calashaan ummadda dallada udhexaysa ah, odayaashana la qanciyo hawshaasna. Meeshaas waa meel degan, wax badan nabad lagu joogay, maanta aysan dhiig iyo inuu ku daataan laga ilaaliyo in maarata dhibaata ka dhacdo.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyay degmada Dhuusamareeb oo iska horimaad oo halkaas uu ku dhex maray oo dagaala ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Mana jirto wax war oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi. Intaynu dib u kulmino warbixintan mid lamid waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.